Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shaaciyey xilliga Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale ku hungoobay in uu heshiis la sameeyo dowladda Itoobiya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya tallaabo culus oo militari oo ka dhana ciidamada huwanta, saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale howlgal militari oo aan inaba caadi ahayn ka fuliyey deegaano ku teedsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo isaga baxay jiidaha gobolka Sool islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaas. Khilaafka u dhexeeya saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante oo sii xoogaysanaya xilli garaadada beesha Dhulbahante saacadihii u dambeeyaba ay sii laba jibaarayeen kulamada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay xilliga Itoobiya ay aqoonsanayso xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya ayaa si toosa u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaaciyey in bilooyin kadib Itoobiya ay shaaca ka qaadayso aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay in uu tegayo deegaan ka mid a deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ma uusan sheegin deegaanka uu ka degayo, hase ahaatee waxa uu sheegay in qorshihiisa uu yahay aqoonsiga inta uusan dhicin ka hor inuu cagta dhigayo qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wadatashiyo kala duwan oo uu la sameeyey qaar ka mid ah Midowda Afrika iyo xubno kale oo Midowda Yurub ka mid ah inuu ugu dambeyn uu go'aan ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland, iyada oo waddamo kale oo badan oo ka mid ah kuwa Afrika iyana sidaas oo kale qorshuhu yahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in isagu uu si gaara diyaar ugu yahay marka loo eego tallaabo kasta oo ay u baahan tahay xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in dhanka milatariga, dhaqaalaha iyo dhan kastaaba uu si toosa uga caawinayo marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya inta badanba deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana xusay in tallaabadaasi ay tahay mid si toosa loo sii ambaqaadayo, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay mid gebi ahaanba meesha looga saarayo tallaabooyinka culus ee soconaya xilli dowladda Itoobiya ay xoogga saarayso marka loo eego qorshe kasta oo ka dhan ah ee ciidamada huwanta. Itoobiya waxay sheegtay in ay qeyb ka tahay howlgalka gobolka Sool, waxaana Itoobiya ay tibaaxaysaa in dhan kasta Somaliland ay ku garab taagan tahay, islamarkaana dowladda Itoobiya qorshaheedu ay tahay in gebi ahaanba laga adkaado ciidamada Itoobiya. Marka la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in had iyo jeerba la diyaarinayo qorshayaal xooggan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin culus halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Marka la eego tallaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaadayso iyo guud ahaanba qorshaha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in guud ahaanba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka culus iyo go'aanada looga dhawaaqayo inta badanba jiidaha gobolka Sool. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland si toosa ictiraafkeeda loo horgeeyo wadamo badan oo ka mid ah kuwa caalamka, kuwaasi oo qaarkood si toosa ay usoo dhoweeyeen, islamarkaana ay sheegeen in Somaliland ay mudan tahay marka la eego in ictiraaf ama aqoonsi rasmiya la siiyo, waxaana ay sheegeen in dowlada haatanba ah dowlado rasmiya islamarkaana ictiraafka haysta iyadu ay ka wanaagsan tahay marka dhan walba laga eego. Waxay sheegeen in Itoobiya ay tahay waa waddan ee si toosa halkaasi markaasi usii ambaqaadaya howlihiisa gaarka, waxaana Itoobiya ay sheegtay in Somaliland muddo ka badan 30 sano gooni ay u taagneed, islamarkaana aanay ahayn maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in xukuumadda Somaliland haatan tallaabadii ugu horeysay ay qaaday, taasi oo ah in Itoobiya ugu dambeyn ay xaqiijisay ictiraafkeeda, islamarkaana uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxaa la warinayaa in gebi ahaanba uu diiday warqad uga timid madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo u siday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jabuuti. Warqadan ayaa maalin ka hor waxaa la soo gaarsiiyey Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ku qaabilay xafiiskiisa. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacado ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in aanu aqbalin qodobada ku xusan warqaddii uu soo dhiibay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti aanu raalli ka ahayn aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dhowr jeer uu ka codsaday dowladda Itoobiya in ay joojiso waddada ictiraafka ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Jabuuti tallaabadaasi uu ka biyadiiday, islamarkaana qodobada ku xusan warqadaasi uu dib ugu celiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in cadowga Somaliland uu badan yahay, islamarkaana ay jiraan dalal Afrikaan ah oo qaarkood la soo xiriiray, islamarkaana ka codsaday in la joojiyo arrinta ictiraafka, islamarkaana dib loo dhigo. Laakiin waxa uu si toosa farta ugu fiiqay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Uu sheegay in isaga uu si gaar ah ee diiradda u saarayay arrintan, islamarkaana uu doonayay in uu joojiyo marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo. Waxaa sidoo kale ee dowladda Itoobiya ay sheegtay in madaxweynaha Jabuuti dhowr jeer uu kala hadlay arrinta ciidamada iyo garab istaagga ee dowladda Itoobiya ay siinayso Somaliland. Waxa uu sidoo kale xusay in ay Jabuuti ay ka codsatay Itoobiya in aanay Itoobiya qayb ka noqon howlgalka gobolka Sool, islamarkaana aysan ku taageerin ciidamada Somaliland marka loo eego hubka, saanadaha kala duwan iyo ciidanka halkaasi ka dagaalamaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, islamarkaana gaashaanka u daruuray, waxaana ugu dambeyn uu shaaca ka qaaday in cid ka hor istaagi karta ictiraafka Somaliland aanay jirin, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay in xiriir dhan weliba ay la samayso dhigeeda Somaliland oo ay markaani saaxiib dhow yihiin. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ciidamo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ayaa ka ruuqaansaday taliska Gumays. Ciidankan ayaa la warinayaa inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka dagaalamaya ayaa ugu dambeyn isaga baxay jiidaha gobolka Sool, kadib markii ay sheegeen in ay ka cabanayaan mushaar la'aan, dhaqaale xume iyo markaasi rasaastii oo ka go'day. Ciidamadan ayaa meesha ka saaraya tallaabadaasi, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan marka loo eego tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqaysaa in tallaabadaasi ay tahay mid gebi ahaanba ee lagu soo gabagabeynayo, iyada oo go'aanada iyo tallaabooyinka culusba ay yihiin kuwa had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegaysa in tallaabadaasi ay tahay fursad weyn oo xukuumaddu ay heshay, ciidankeeduna ay bilaabayaan inay gudaha u galaan saldhigyada waaweyn ee ciidamada huwanta halkaasi ay ku faarujinayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.